Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan Soomaaliya, waa miskiinka Alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sirmaqabe allow sahana. Sirmaqabe Ilaahay baa u sacba guda. Walaalayaal, wallahi aladi laa ilaaha gayruhu, waxaan ku jirnaa aakhiru zaman. Wallahi waxaan ku jirnaa aakhiru zaman. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta sharafta lahay, beesha Baalcad Absame oo maaragtay ku dhaar wacad ku martay inay wiilkooda soo furtaan oo isugu maaragtay iskuna qoray lacag $500 siday u hayrgareeyaan looyrada ama qareennada dalka Maraykanka ugu qaalisan, si ay aaminsan yihiin wiilkooda bannaanka loo soo dhigo oo uga badbaada xabsi dheer oo uu galayo, maadaama uu xabad ku qabtay sankana ka geliyey maskiinka Alla boqorka shanta Soomaaliya Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo nin nabadoona oo nabadda faafiya. Khiyaarta sharafta lahay, sidoo kale ururka Al-Shabaab iyo ururka Alictisaam oo ayaguna lacag aad iyo aad taageerayaalkoodu ay ku bixinayaan si wiilasha tan ay maaragtay u badbaadiyaan oona inkiraan xaqa maskiinka Alle ee Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji. Walaalayaal, waxaan rabay inaan safro, laakiin ma safrayo. Soomaalinimo waa dhammaatay, barya waa dhammaatay, walaalnimo waa dhammaatay. Waa lasii xiniyo bay muujistay Baalcad, xiniyo Absame, xiniyo muujistay iyo Sheikhaal. Ummadda Soomaaliyeed ee nasabka ah waxaan ka codsanayaa, gorgortan ma jiro, ma jirto Soomaalinimo, islaamnimo xagga noo dhig, sharcigaan ku kala baxaynaa. Anigu shilin ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah meel kastay joogto waa ujeedaa magacayga Cabduraxmaan Haaji oo jooga magaalada Memphis, gobolka Tennessee ee United States of America. Western Union ku soo dir lacagta, u hili xaqa, looyar baan qabsanaya, xaqayga u dagaalama, soo bandhiga dulmiga laygu sameeyey, cashar u dhiga Baalcad Absame iyo Shiikhaal Sharley haddii Ilahay gudmaayo. Cashar lama filaana u dhiga haddii Ilahay gudmaayo. Soomaalinimo iyo gorgortan cashar u dhiga Al-Shabaab, Alqaacida cashar u dhiga haddii Ilahay gudmaayo. Argagixisada Maraykanka ka geysanaysa faldambiyeed argagax gelinaya muwaadiniintii Soomaaliya Maraykanka oo uu ka mid yahay maskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji. Wararkaani soo gaaraya, iga soo gaaraya magaalada Minneapolis, waxa ay tibaxayaan in baasha Baalcad ay isku dhaars lacagtii 5,000 oo aad maqlaysayna hal nin uu maaragtay xoqaya haddii Ilahay, hal nin baa xoqaya haddii Ilahay gudmaayo. Waan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha, ee wanaagga jecel, ee lilahida jecel, maanta waa Sabti baan jeclahay, berrito waa Axad, yowm lithnain xabsi way gelayaan, Homeland Security baa la wareegaya meesha tan. Bal meesha Alictisaam, golaha imaamyada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed uu isku dirayo, lacagtii Soomaali laga aruuriya shiikhaal weeye. Golaha imaamyada Soomaaliya waa shiikhaal. Ninkii xoolo siiyo xoolo Alla kuma siiyo. Golaha imaamyada Soomaaliya shiikhaal baa iskale. Ninkii xoolo siiyo xoolo Alla kuma siiyo. Golaha imaamyada Soomaaliyeed shiikhaal baa leh. Ninkii xoolo siiyo xoolo Alla kuma siiyo haddii Ilahay kudmaayo. Taasa le xoolihiinni baa laygu dilaya oo maantay mujrimiintii sida Maama Malyuun aad maqlayseen in xaqa loo hiliyo, in daalimiinta ay garbaxaan, in Soomaalinimo ku garbaxaan, in laa ilaaha ila allahu ay ku garbaxaan. Waxay maraysaa in la dhaho aan aruurino boqolaal kun oo wiilkeena bannaanka dhigano. Shabaab baa lacag soo aruurinay, Al-Shabaab baa aruurinaya lacag haddii Ilahay kudmaayo. Alictisaam baa lacag aruurinaya. Wallaahi bilaahi waa qaxayn ku maqan inaynaan ku badbaadayn, inaynaan xaqayga duudsin karin, inaynaan geed ku fakan karin, inaynaan la carari karin, inaynaan ku badbaadaynin. Warabbulkacba inaynaan ku badbaadaynin. Weligiinba lacagta iska khasaaraya, dulmi isaga khasaaraya, xaaraan isaga khasaaraya. Wax nabada noo dhaxaysa ma jirto. Tuug baa tihiin fajara ah oo mujrimiina oo kriminaala oo dhigyacaba oo diin aan lahayn oo iimaan aan lahayn oo dhaqan aan lahayn oo akhlaaq aan lahayn oon Soomaali ahayn haddii Ilahay kudmahayo.
Dhiigyacab dhiig soo cabay baa tihiin, waa criminals haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahayna waa idin jeedaa, Rabbulcizatina waa idin jeedaa. Aniguna insha Allahu tacaala waa idinka adkaanaya. Ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha lawyer baan qabsanaya, qarash baa igu socda, waa u jeeda. You see it, 614-316-6075, Abdurahmaan Haaji. Please, haddaad mu'min dhaba tahay, xalaala tahay, wadani tahay, halkaa kusoo dir lacagtaada. Lawyer baan u baahnahay, midka yuhuudka ugu weyn, yuhuudka ugu weyn oo casar u dhigi kara baalaca, yuhuudka ugu weyn oo shiikhaal dhiiggii Soomaaliyeed soo cuntay, shiikhaal maalkii Soomaaliyeed soo cuntay, shiikhaal argagixisanimo ku socota, shiikhaal dulmi ku socota, jilbaha u dhigi kara haddii casarna u dhigi kara haddii Ilahay kudmaayo. Kaasaan rabaa inaan hayar garayo. Haddaad muslim tahay, haddaad dulmidiid tahay, haddaad xaqa taageeraysid, fadlan ku soo dir lacagtaada halkaas, 614-316-6075. Balcad baaba aniga isu koy anaa ku walaalkay Absame, Balcad Absame. Wallaahi waa warka ugu dambeeyey. Tog tog dhashay waa inoo dagaal haddii Ilahay kudmaayo, dal iyo dibadba. Anigii bay dulminayaan xogay Soomaaliyey, walaalow, ina adeerow iyo Soomaali iyo ahlullah baad ku haya haddii Ilahay kudmaayo. Mooryaan fal argagixiso waa waxa kale. Al-Shabaab baa ka dambeeya sirkayga, Al-Shabaab baa ka dambeeya haddii Ilahay kudmaayo. Murtad bay iga aaminsan yihiin. Yes, Al-Shabaab baa ka dambeeya aniga dilkaygii. Yes, Alqaacida ka dambeysay. Ken yuhuudka ugu weyn ken haddii Ilahay kudmaayo, kaana dhigaya ku badbaad haddii Ilahay kudmaayo. Ahlan wa sahlan, soo dhawow, soo dhawow, ahlan, soo dhawow.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya adiga, bulsho weynta ku dhegaysanaysa 1400 aan ku salaamaya.
Soo dhawow Baalcday, waad ka hadli kartaa, shiikhaalay ka hadal, hadla, hadla, adeer gacali.
Intii muddo ahna waan dhegaysanayay bishiisa lagu dilay oo Ilaahay kaa bixiyey iyo nabadaynta odayeed oo waday intaa waa dhegaysanaya, waa la socday, ma garat?
Si fiican.
Arrintaana waa badbaado ummadda Soomaaliyeed ay ku kala badbaadayso haddaad go'aanka
Axmed, Axmed, Axmed wuxuu yidhi anaa ugu horreeya 500 soo diray, khayr Allah ku siiyo. Soo dir walaalkay, ku soo dir Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Hawar, khayr Allah ku siiyo. Soo dir Cabdiraxmaan Xaaji, Memphis, Tennessee ku soo dir haddii Ilahay kudmaayo. Ballan Ilaahay weeye sharciga inaan isla fuulno, wax kale ma jiraan haddii Ilahay kudmaayo. Soo soco.
Iyagoo lacagta looyarkaan bixin rabnaa annagu hadda waxaan bixinaya waa lacagta looyarkaan ku qaban lahayn.
Ii gargaara haddaad Soomaali tihiin, ii gargaara, iga hiliya mujrimiinta Al-Shabaab, Alictisaam, Alislaax, mujrimiinta iga hiliya, sheekhaal mujrim oo dhigyacaba. Soomaali haddaad tihiin ii hiliya haddii Ilahay kudmaayo. Haddaad muslim tihiin ii hiliya, haddaad muslim tihiin ii hiliya. Lawyer baa la igu faanay, xiniyaa la igu faanay, xoolaa la igu faanay, raganimaa la igu faanay, xabad baa la igu faanay. Haddaad Soomaali tihiin ii hiliya.
Warka iida namay warka iida waxaa weeye 50,000 oo qof oo Soomaaliya dhegaysanaysa wadaadka xalamka kula hadlayay.
Intaan baryo.
Wuxuu ballan qaaday lacagtii inuu haaf hayo, haafkii kalena uu baadi goobayo, saacado ka bacdina marka khudbada laga soo baxo arrintaa gabagabeynayo. Waxaan ku talin lahaa, way suurtageli weysay, waxaan ku talin lahaa inaad arrintan ficil u bedeshid oo aad magaranaysaa hawsha ficil isku bedesho oo dhaqdhaqaaq la arko.
Moha wuxuu yidhi 300 igu qor, khayr Allah ku siiyo. Soo dir, soo dir, soo dir baan ku yidhi. Diinta u hili, maskiinka Alla iyo xaqa u hili. Lawyerka ila bixiya Soomaaliya, hotel baan jiifaa, danahaygii waa seegay. Ii hiliya haddaad muslim tihiin, muslim tihiin, ila istaaga, xaqa u hiliya. Wallahi waa iga dhabiya, billahi tallahi. Soomaalinimo waa dhammaatay, islaamnimo waa dhammaatay. Dhiiggii kuwii dhiiggii xagga nagu soo cabay baa halkaan nagu cabeeye. Mujrimiintii iyo kaabalaadaradii hogaamin jirtay baa haddana hogaaminahaya. Waxaa la yidhaha laga takhalusay yuhuud bidaar leh, ha la siiyo 20,000, 30,000, 40,000, ha laga takhalusa la yidhi, xaqiisana la dudsiye. Wallaahi waa qaxay ku maqan iyo bilaahi iyo tallaahi. Al-Shabaabna waxba igama qaadi karo, Alictisaamna waxba igama qaadi karo, Alqaacidana waxba igama qaadi karto. Soo sii daa.
Lacagta horta wax bilaabana ugu horeynaya dadka inta warkaan dhamayste oo aan talo ku siiye.
Soo sii daa.
Anigu waxaan ku talinayaa inaad horta lacagta aan qabo ragga keena oo maslaxada ku leeyahay lacag aad u yar oo shaax lagu cadeeyo, ma garat, oo maslaxada ku
Hadda waa soo dhaaftay. Waxay isku dhaarsadeen inay looyaro qabsadaan. Anna halkaana hotel u fadhiyaa oo muslim baa ii soo socda.
Waxay go'aan ku gaareen, gaaladay ku gaareen. Anna gaaladan aadahayaayoo u dacwoonayaayoo boorrey tii ugu darnayd in lagu tuuro dadkan khatarta ku ah amniga qaranka Maraykanka iyo amniga ummadda Maraykanka iyo nabadda Maraykanka, oo ururo jinni iyo balaayo iyo baas iyo qabyaaladaystayaal ay ka dambeeyaan, in gacan bira lagu qabto, baaritaan la sameeyo, wixii soo diray la ogaado, wixii ka dambeeyay la qabto. Soomaalinimo dhammaatay, islaamnimo dhammaatay, khaarijin baa socota. Wixii muslimow ee garab istaaga, ii hiliya, xaqa u hiliya, soo dir lacagtaada looyarka lagu qabanay, please. Cabduraxmaan Xaaji, soo hadal.
Cabdiraxmaan, waxaan ku gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan, waxaan ku gabagabeynayaa, lana sheergaranayaa inta ku dhegaysanayso. Hadduu ahaan lahaa nin cadaan ama nin ajaanibi ah, ficilkaas ama dhibkaa loo geystay, dhibka lagu geystay loo geysan lahaa, 200 dhulkeena wallahi saacad gudaheed baa lagu dibi lahaa, ma garan.
Ha. Waa garta.
Soomaalidu waxay sharaysataa, ima qadariso. Waxaad adiga taagan tahay waxaa weeye waa magtaadii oo la galay. Hadda kahor waxaan ogeyay telefoonkaada in lagaa dhacay oo lagala orday. Waxaan kaloo ku xigtay qoray in madaxa lagaa saaray. Haddaa arrintaas waa ka qaadatid, waxaa ogaataa inaad beri ka maalin si fudud ku dhimanaysa, si fudud ku dhimanaysa.
Ubax Live, soo dir please. Lacag bay bixisa gabadhaas, khayr labsi. Cabdiraxmaan Xaaji, Memphis, Tennessee ku soo dir. Telefonka waa haystaa. Memphis, magaaladu waa Memphis, Tennessee, gobolka weeyaan Maraykan. Khayr labsi, Western Union.
Arrintaas waxaan ku gabagabeynayaa, kiiskaada furo, lawyerkaada qabso, cid bani aadan ee u tagin. Adiga lacag iyo gabdhaha sheegata ka badan afar baa lagaaga dhigi doonaa. Meesha hadda aad taaganta meel ka fog baa lagu geyn doonaa. Arka adeero, iska daa go'aankaada ku bareer, waxaas waa ku bareer, ma garan.
Walaala gacaliya, urur diimeedyadii lacagta aruursan jiray ee shiikhaaleed, urur diimeedyadii Alictisaam, Al-Islaax, Alqaacida, Al-Shabaab, kulligood hadda waxay isku go'aansadeen gaala ayaan ku kala baxaynaa kulligood. Soomaalinimaan u fadhiyo, halkaasaan fadhiyaa, lacag baa igu socota. Waa maalintii malaha shanaad ama lixaad lacag baa igu socota oo danahaygii baan seegay oo wax walbaan seegay oo walaalow baan ku hayay oo cay iyo cadaab bay weli haddana dulmay isku raaceen. Ummadda muslimka ahay, ummadda muslimka ahay ee garab istaaga, please, please.
Waxaa wax cad weeye, wax recording ah weeye. Ilaahayna fareersiiyey inaad live-kaas duugaysay. Wax cad weeye, TVyada Maraykan oo dhan baa laga soo daayey. Sharcigu waa taqaanaa, aqoonyahan baa tahay, 20 sano ka badan baa waddanka ku noolay. Waxaa weeye qof bini aadan ah oo wax intaa loo geystay, sharcigaa la marsiinaya. Waddankana sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta.
War aniga lacagtoodaba ma rabo iyo sixirkoodaba, sixirkooda iyo lacagtoodaba ma rabo. Xiniyaa la ii taabtay Soomaaliyey, xiniyaa la ii taabtay, bastoolad, dil, dhac, markaas haddana la ii bootaynayaa, talweyne la ii sheegtay, landheero la ii sheegtay, xoolo la igu faanay, xiniyo la igu faanay, xabad la igu faanay. Yaa Soomaaliya, muslim, yaa muslim, damiir haddaad leedahay garab istaag, xaqa garab istaag, yaa muslim.
Dabcan sarow, qoladii sheekh waa aragnay, qoladii kale ninkii ka hadlaa odayaashiisa ma la helay?
War ayagii baa lacag aruursanayo, looyaro aruursanayo, dulmi ku aruursanaysaan ka waraya kartaan. Wararka igu dambayso baalacad iga soo gaaraysa, teleefanadiina waa laga xirtay, waxaana la isku waafaqay yuhuud.
Mid baa la ii sheegay, mid hadda Memphis joogaa soo waxaa mid ii sheegay, waxaa la ii sheegay inta lagu raadgalayo in looyaro la qabsanayo, howsha ay socoto adna lagu raadgalayo, meelaad ka fadhido lacag baa lagu soo wadaa lagu hayo howshiina hoos ka socoto.
Walaalle, looyar baan qabsanayaa aniguna, midii aan u baahnay ummadda Soomaaliya aan ka codsanayo, please, please, waa good cause, waa wax fiican, dulmigaad la diriraysaa, xaqaad u ilinaysaa, please soo garab istaaga Soomaaliya, please. Nambarkayga wakaas 614-316-6075. Aad baa umahadsanta walaalkay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ayagu laftigooda ku wacyigelinayaa inay wadaadka taageeraan, xaqana u hiliyaan, gardaradana ay ka hiliyaan. Intaasaan aan ku gunaanadayaa. Waxa lacag
Adigu laftigaagu iska bilow, iska bilow.
Anaan iska bilaabayo, anaa iska bilaabayo biidnillahi kariim. Haddaan ku soo ridayo wax awoodeyda ah. Mideeda kale, dadku waxaan ku dardaarminaya qof kasta awooddiisa intay tahay oo ceebsanin wadaadka, ha lagu garab istaago, dumankana ha laga dagaalamo, Ilaahay kumada gartana loo heliyo. Wadaadka xaq buu ku taagan yahay, waa la soo weeraray, beed Ilaahay baa lagu weeraray, ulama u ragaday.
$1000 baan isku qoray buu leeyahay. Ha igu cayaarina, please. Maskiinka Allah ha ku cayaarina boqorka shanta Soomaaliya. Walaalkiin dhafoorka laga saaray aad maqlayseen, waad nacaydee, waa ku dilaynay, waa qorshaysnayd. Ururadii balaayada ahaa baana taageeraya. Urur waa dagaal qorshaysan buu ahaa. Meeshaan waa ururadii sharwadayaasha ah baa ka dambeeya, waxa kan lacagtiina bixinahaya. Anigana waa la igu durduriyey. Yaa Soomaaliya muslim xaqa u hili, haddaad muslim tahay i hili. Halow, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام. Dabcasar miya?
Miskiinka alla walaale, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Oday Soomaaliyeed baa kula hadlaya oo New York degan. Niyow, lacag baa.
Halow, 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 halow. Waaya saa sameyna waaya nin baa hadlahaya, 100 ba kalaad ku jirta soo wacaysa. Halow, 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 halow.
السلام عليكم.
Walaal, wacalaykum salaam, ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, waa ku salaam dabcan.
Soo dhawo walaal.
Horta arrintaada kiiskaaga kugu dhacay waan ka xumahay, ma garat?
Waa garta.
Marka labaad, wararka ugu dambeeyey ee hadda aan iga soo gaaraya, nimanka odayaasha hadda aan ku eedeysay Al-Ictisaam, maqaalaa 62 page oo case ah oo adiga kaasoo horjeeda inay diyaariyaan, ma garatay?
Haa. Waa garta.
Allahu mustacaan. Taleefanadana lagaa dansaday, laakiin maalmaha lagugu madadaalinayo in lagu dhaho waa kuusoo soconnaa iyo taleefanaan sugaynaa iyo qol hebelan la hadlaynaa, ma garat?
Waa garta.
Marka kiisaskaasi waxay quseeyaan, sida aan warka ku hayo, eedeymo adiga lagu soo jeedinayo oo ah inaa adiga marka hore qabiilada caydid oo macnaha wadaadada caydid, ummadda dhan aysan kaa nabadgelin, oo adiga laftirkaaga aad tahay qof micnaha marka qaar yacni wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sheegaya aan kala garanayn, ma garat?
Haye.
Marka kiiskaaga waxa waaye chips are down, waxa waaye waa xilliga xeeray sandal kala dhaceen, waa la soo daahday. Haddeertaanna waxa weeye lagaa badan, lagaa hanti badan, lagaana tabar badan, ma garat?
Waa garta.
Marka dee wararka saasay sheegaan, laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel waxaan jecelnahay in adiga aan ku garab istaagno oo xaqaaga aa heshid, ma garat?
Waa garta.
Arrintan waxa uu kuugu wacan adigu Soomaalinimaa xeerisay, Soomaalinimaa rabaayaa tiri, wixii waa ka war sugtay, si hoose oo gacmo gel jiro hoosaa loo dhaqaayaa rabtay, laakiin cidna kulama garan, ma garatay?
Waa garta.
Marka hadda aniga shaksiyan waxaan kugula talin lahaa adiga laba wiil oo dhalinyaraa ayaa adiga dembi kaa gashay. Waxay rabaan ha ahaadaan, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, sidaa rabtidna micnaha adiga u xeeri, ama Soomaalinimo ku xeeri ama xeer meesha ay ku xeeri, laakiin absolutely mar dambe adiga qabiilka afka ha ku labin, ma garatay? Oo qabiil qabiil iska daa taas.
Walaala, qabiilka na soo cunay, qabyaaladana qabiilka na soo cunay, Hawiya, Daarood, Isaaqa, Raxanweyn, Digil, Mirifle, the killers, the thugs, the terrorists who killed us. I will mention their names. Waa sheegayaa magacyadooda, waa ka hadlayaa kuwa beerihii dhacay, kuwa agoonta dhacay, kuwa dumarka kufsaday, kuwa Ilaahay hadduu ku idmaayo belelaqaystay dad iyo dunyo iyo dal iyo diinba. Waa sheegaynaa. Ree hebelow joojiyaan leenahay, xaaraanta jooji, dulmiga jooji, ittaqi Allah. Ninkii ka naxayow ka nax, wallaahi baana daynaynin. Haddaa soo hartay.
Anigu saas kulama.
Waa maqlaysaan ummaddii Soomaaliyeed in ururkii Al-Ictisaam iyo Al-Shabaab ay lacaga aruurinayaan oo ay ku aruurinayaan si ay u inkiraan dhiiggii ay daadiyeen iyo weerarkii qaawanaa ee argagixisadaha ee ay ku qaadeen maskiinka Alleh, iyagoo doonaya inay isu muujiyaan inay yihiin dad nabadoonno ah, arrintaana ay tahay haddii Ilahay ku idmahayo magle ama wax kama jiraan. Wakti ha iska luminina.
Waqtihaas ka luminina. Don't waste your time and money. Alxamdulilah waa noola, alxamdulilah waa noola, waanay kala dilay, waana disheen. Alxamdulilah wanaag baan idiin muujiyey, alixsaan. Alxamdulilah ilahay idin fadeexeeyey, khubsigiina iyo xumaantiina iyo najisnimadiina soo saaray. Alxamdulilah inaa idishaan baa rabteen, laakiin Allah baa i nooleeyey, Allah baa i badbaadiyey, Allah baa maaragtay, wallahu yacsimuka min annaas. Allah baa kaamarada igu kaalmeeyey, Allah baa beytkiisa baan ku jiray igu kaalmey. Yaa mujrimiin, ijraamka isku kaalmaysanay, iyo argagixiso, argixisnimada isku kaalmaysa, terrorists isku kaalmaysanaya argixisnimada, haddana lacag ku bixinaya dulmi. Ilaahay waa idin jeedaa subxaanahu wa tacaala, waana idin qabanaya, waana idin fashilayaa. Networkan isku xiranna Rabbulcizati wuu soo saaraya. Halow, sax sax, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalka, soo dhawow walaalle.
Waan soo dhawahay niyo, horta nin ku daawadaanahay kowdhe.
Si fiican walaalle.
Nin ku jecelna waanahay.
Ilaahay ku jeclaado, baaraka Allahu fiik.
Kowdhe, runtana waad ka hadashaa kowdhe.
Sax walaalle.
Laakiin brother, midaan kuu sheegaya horta, dadku haddii anigu arrintan kuguma raacsani, fikirka ayaan ka hadlaya, laakiin qofku hadduu fikirkaaga ka soo jeedo ha ku goy telefoonka.
May kuu goyn maayo, raaxayso kuna raaxayso.
Horta dabcan soo mid baan ku weydiinaya, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, laba gabdhood hal laysiiyaa tiri, soomaa garan?
Haye.
Bari dhaweysana laba gabdhood baa xaaladda ka soo guursata, waa ku daawanaya, labadii horta halkay ku dambeeyeen?
Taa ka gudub, waa privacy, ka gudub. Gabdhihiinana haysta, hadda dagaal bay maraysaa, ka gudub taas, waxyaala kale u gudub, talo kale ma haysaa?
Tala kale waa hayaa walaalo, midaan kuu sheegaya.
So arrintan tala Soomaali ad u haysa ma jirtaa? Yes, no?
Waan hayaa, talaa kuu hayaa iyo taladaa ku haya waxay tahay mataqaanaa?
Sheeg.
Walaalo, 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 isha bini'aadigu way xun tahay.
Haye, xabad dadka in lagu diloona waa fiican tahay miya?
Maya, waa kuu soo waday, hayga degdeg.
Ay, war balba dulmiga arka, il bay ku leeyihiin xabad.
Hayga degdeg Walaalo, anigu nin reer waqooyiyan oo waa dadka kula socdaanahay kowdhe.
Haye.
Laakiin walaalo, waxa weye isha bini'aadmiga waa xun tahay.
Haye.
Adduunka naafacishaa la joogayaa.
Haye.
Walaalo, dad badan baa ku soo wacaya oo jarkaa sii ridaya.
Haye.
Runtaa kugula kala laabaa kuu sheegaya.
Haye.
Walaalo, waxaad samaysaa wax walba dhow kumalihii hafaatixa qaada, laakiin waxaan ku leeyahay walaalo, isha bini'aadmiga iska ilaali.
Walaal la gacaliye, waa la idulmiyey, jazaaka Allahu khayr. Dadka iska daa, dadka faraha ka qaad, wax fiican wey. Hadda point baan u joognaa, Memphis baan joogaa, Tennessee baan joogaa, United States of America ayaan joogaa. Muslim baa idulmiyey, Soomaali baa idulmisay, dil qorshaysan oo lasoo abaabulay oo ay ku faaneen xataa cajaladan, cajaladii ka horreysay oo aan qarsoonayn, oo ay leeyihiin shiikhaal baad wax ka sheegtay oo la idilay ayaa u ahaa. May maqlaysaa? Soomaalinimo iyo islaamnimaan bilaabay, dhulkaan isdhiga walaalayaal, ehelow, Soomaali sakeeyow. Waxa weeye hotel baa la baan deganahay, lacag baa igu socota, qarash baa igu socota, lacag baa la aruursaday, waxaaba la yidhi aan ka takhalusna la yidhi. Anna waxaan u fadhiyaa Soomaalinimo iyo wanaag. Niyow, marka maxaad ku talinaysaa? Hadal.
Walaalo, waxaan ku talinayaa, talo waxay ka tahay aniga saas kugula talin lahaa baan kuu sheegaya.
Aniga iska daaya, sheikhaal iyo beelcad maxaad kula talinaysaa?
Maya, qabiiladii waxaa kolley anu kugula talin inaad ka heshay, laakiin adiga ku jirta arrintaasi anu arkaa lama talin, laakiin waxaan kugula talinaya waxa weeye walaalo, waxaad samaysaa ninkii wadaadadii kula soo hadlay waxa ay ku hayaanna ka qaado, wixii kalena masaamax oo waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan ku daayay halkaana ka 5,000 haddii ku hayaan, 3,000 ka qaado.